Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warqadihiisa aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda UK usoo magacowday Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka ee lagu dhaarin lahaa guddiyada xuduudaha iyo doorashooyinka oo dib loo dhigay. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inaan gorgortan la gelin karin muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Isku duwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer oo ka hadlay tartankii ciyaaraha ee gobolada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan inta uu socdo warkayaga, balse qadara adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadihiisa aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda UK usoo magacowday Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Muxudiin Macali Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjiraha cusub ee boqortooyada UK wakiilka uga noqon doona Soomaaliya, Mrs Harriet Mathews. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii ka mahad celiyey taageerada mar walba ay Britain la garab taagan tahay Soomaaliya, oo uu sheegay inay muhiim u tahay dib u soo kabashada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Khaalid Cumar Cali ayaa ka warbixiyey waxyaabihii madaxweynaha iyo wakiilka cusub ee dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya ay ka wada hadleen.
Maanta waxay ahayd fursad qaali ah, fursaddaasoo ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya oo aad dareemayseen muddooyinkan dambe in beesha caalamka ay runtii safaaradahoodii ay ka furanayaan halkan, isla markaana aysan ku koobnayn oo keliya waddamo kooban, laakiin waddamada super powerka ama P5-ka inay aada u daneynayaan sidii xarun ay ugu yeelan lahaayeen caasimadda dalka ee Muqdisho, isla markaana safiiro buuxa ay usoo magacaaban lahaayeen dalka Soomaaliya. Nasiib wanaag, maanta waxaa warqadeedii credential letterkii laga guddoomay safiiradda cusub Mrs Harriet Mathews, oo ah safiir ay soo magacaawdeen boqortooyada Ingiriiska, wakiilna ugu noqon doonto dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada shaqeyn doonaan iyada iyo tiimkeeda sidii dalka Soomaaliya loo horumarin lahaa looguna caawini lahaa dhanka arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waad la socotiin dowladda Ingiriiska waxay aada u support gareysaa dowladda Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan iyo AMISOM labadaba support gareyn aada u xoog badan ayay siisaa. Isla mar ahaantaana kuma koobna keliya xag dhaqaalo, ankii technology transfer oo ah wixii aqoontii inay usoo gudbiyaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan hay-adaha dowladda. Waad dareemi kartiin culaysyada inta badan ay uu jiro, isla markaana qayb ay ka yihiin taageerada. Waad la socotiin dowladdan uu team leader uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in markii ugu horeysay dowladda Mareykanka shir ballaaran ay ugu qabatay magaalada London.
Danjiraha cusub ee Britain ee Soomaaliya Miss Harriet Mathews ayaa iyana kulanka ka hadashay, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku ammaanayso horumarka muuqda ee laga sameeyey barnaamijka dhaqangelinta nidaamka federaalka iyo dardargelinta howlaha la xiriira hiigsiga 2016-ka. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulankii baarlamaanka ee lagu dhaarin lahaa guddiyada xuduudaha iyo doorashooyinka ayaa maanta dib loo dhigay. Maanta ayaa lagu waday in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, islamarkaana kulankaasi uu noqdo mid lagu dhaarinayo guddiyada dhowaan la meelmariyey, kuwaas oo kale ahaa guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Saa daraaddeed waxaan go'aamiyey berito ay noqoto fadhigeenna, waxaana loo sheego dhammaan xildhibaanada magaalada ku sugan, iyo waxaan Ilaahay ku rajeynaya kuwa kale soo noqdaan. Waa inoo berito iyo 10-ka saac.
Waxaa jira diidmo badan oo ay guddiyadan ka keeneen qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira sida Puntland iyo Jubbaland.
Guddiga arrimaha dibadda Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in marnaba aan gorgortan la gelin karin muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya, dhanka kalena ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa wuxuu ka waramay muranka xagga badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa waxa uu sheegay muranka xagga badda dowladda Soomaaliya in marnaba aysan wax gorgortan aysan ka gelayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi xildhibaanka:
Haddii aan nahay guddiga joogtada baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba, waxaan hor yimid isbuucyada lasoo dhaafay dacwada maalmihii la geenay ka hor dad mutakhasisiin ku ah oo looyaro, gabar looyarada iyo nin kale oday mutakhassis ah oo si fiican nagu sharxay dacwadaasi meesha ay maraysa amaha ay joogto. Waxaan aada ugu qanacnay in dacwada Soomaalida ay gar leedahay oo ay ku heli karto dacwadeeda inay sida xaqa iyada la jirto, sidaasna aan ku guulaysato. Marka haddii aan shacabka Soomaali nahay ama baarlamaanka nahay, waxaan daba taagannahay in dacwadaasi ay socoto, marna aan laga soo qaadin meesha ay joogto. Dowladda Kenyana xuduudeeda dhabta ah oo ay leedahay xaq u leedahay ay ku ekaato, Soomaalina la difaaco dhulkeeda iyo baddeeda. Ruux kasta oo mas-uul ah amaba dowladda ka tirsan ama aan ka tirsanayn oo isku dayo inuu asaga ka tanaasulo ama isku dayo inuu yidhaahdo badda Soomaaliya wadahadal aan ka galno, aan wax dhaafno, wax kala reebanno, waxaa u aragnaa inuu khiyaamo qaran ku suubinayo shacabka Soomaaliyeed dhulkiisii iyo madax banaanadiisii iyo wixii uu lahaa inuu ka tanaasulayo. Taasna ma la aqbali doono haddii Ilaah yidhaah subxaana. Sidana hadda ii muuqato waxyaabaha aan shacabka ka arkayno ama mas-uuliyiinta o dhan aan ka arkayno, waxay Soomaali oo dhan maanta isku waraacsan yihiin in xuquuqdoodaasi ay difaacdaan oo ay badda ka difaacdaan iyo midda dhulkaba. Waxaa iyadana socota ayaamahani derbi la leeyahay dowladda Kenya waa ka dhiseynaa. Waa derbi aan sharci ahayn, raalli ka ahayn, xuduudeenna iyo dhulkeena gudihiis usoo gasha sidana loo tilmaamay. Marnaba raalli kama nihin, mana aqbali doonno. Hadday keentana maaragtay siyaabihii sharci ah oo sharcigu noo baneynayo dhan in looga hortago ayaa xukuumadda ka codsanayna. Waxaan rabaa marka inaan hal arrin meeshaan aan raacsiiyo. Dowladaha shirkadahooda ay ka bilaabeen inay qodaan badaha Soomaaliyeed oo ay exploration ka suubiyaan oo dowladda Soomaaliyeed ay digniinta siisay, qaarkood waa ay ka joogsadeen. Kuwa weli ku taagan oo shirkadda Eni ay ugu horeyso oo dowladda Talyaaniga ah, waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya u sheegno xiriirka dowladda Talyaaniga aan leenahay in dib loo fiiriyo haddii ayna shirkadooda maalgelinta ay ku suubinaysa aynan ka joojin oo aynan naga celin hantideena annaga aan lahayn boobka lagu suubinaya ay ka qayb qaadanaysa maaragtay. Arrintaasna xukuumaddana waa la socodsiinay, haddana waa la socodsiinaynaa. Xiriirka iyo wadajirka iyo soo jireenka dowladda Talyaaniga Soomaaliya ka dhexeysa ay meel uga dhacayaan haddii aynan ka joogsan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa muranka xagga badda ee u dhexeeya waxa uu noqday muddooyinka ugu dambeeyey mid cirka isku sii shareeray, iyadoo dacwadda ka dhanka ah badda ee dowladda Soomaaliya ee u gudbisay maxkamadda dembiyada caalamka ee Heeg. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable.
Isku duwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay tartankii ciyaaraha ee gobolada Somaliland, sida warkan ay kusoo dirtay Barwaaqo Aadan.
Isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa shaaciyey tababaraha cusub ee soo xuli doona xulka qaranka gobolka Togdheer uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka qabsoomi doona gobolada Awdal, Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaana loo magacaabay tababaraha cusub Mustafa Maxamed Axmed Mustafa Xariif. Waxaanuu sidoo kale isuduwuhu shaaca ka qaaday ciyaarahani muddada ay socon doonaan iyo weliba qaabka ay uga bilaabmi doonaan qaar ka mida gobolada dalkani Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu kaloo magacawnay tababarihii xulka gobolka ee inoo soo samayn lahaa cayaartooygii matali lahaa gobolka. Waa ninka magaciisa la yidhaaho Mustafa Maxamed Axmed, Mustafa Maxamed Xaaji Axmed, oo ku magac dheer Mustafa Xariif, kana mid a shaqaalaha dowladda hoose. Dowladda hoose, guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka uu nagala joogo iyo xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa inay dee fasax siiyaan uu hawshaa jaanis ugu qaato, ma garanaysa. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa bahda isboortiga inay la shaqeeyaan. Umanaan magacaabin tababara ku-xigeen, waxaanu u magacownay isaga oo qura, isagu cidda uu ku kalsoon yahay ee la shaqayn karaysa ee uu isleeyahay waxbay kula qaban karaysaa. Dadka hadduu cid kala soo baxayo, hadduu sidiisa ku shaqaynayo, Sidaasaanu annagu kula shaqaynaa, ku taageersannahay. Sidaa og tihiin dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer waa og tihiinoo waxaa lagu qabanayaa gobolkeenna tartankii cayaaraha gobollada, kaasoo ka kooban 8 gobol, iyadoo 14kii gobol loo qaybshay 6 iyo 8, lixda kalena ay ka dhacayaan Boorame. Waxaanu yeelan doonaa hal cayaara oo qura, taasaynu nasiibkeenna dee ka qaadaynaa iyo ciddaynagu soo aado.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Maayarka cusub ee degmada Ceel Afweyn ayaa maanta kulan kula yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee degmadaasi. Sida warkan Ceel Afweyn uga soo diray Axmed Mursal Askar.
Kulan ay maanta isugu yeedheen maamulka cusub ee degmada Ceel Afweyn ee dhowaan xilka loo doortay dhammaan laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Ceel Afweyn oo ka dhacay howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn. Kulankan oo ulajeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa shaqada qaranka u doortay dhammaan laamahaasi iyo dardargelinta dhammaan howlaha bulshada. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee magaalada Ceel Afweyn iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ulajeedka kulankan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn Maxamed Cilmi Harbeeye.
Marba la kulmo sidaasunbaa wax ku hagaagi karaan, laakiin haddii ninba meel fadhiisto oo yidhaahdo halkan anigaa xukuma, isna cadow baa heliya, waxna qaban kari maayo. Wax Ilaahay lagu mahadiya maanta.
Waxaa kaloo kulankan ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Yihiin oo wasaarad heble ama meel heble joogaan, laakiin qaar badan baana aragba aanan aqoonba anigu. Wax cusubna way tahay runtii. Maamulkii horena ee golaha iyaga ka tirsanaa dhibaatooyin ka jiray bay naga ahayd, waxyaalaha aanu ku kari weynay bay ahayd.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee kala duwan oo sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka cusub islamarkaana ay gudan doonaan xilalkooda qaran, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Haddii inta hore wax weeyaan aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka shirkay soo qabanqaabiyeen. Waad ku mahadsantihiin oo waxaa kaga duwantihiin maamulkii hore. Dadkuna inta la wada shaqaynayo, wax la wada qabanayo, waxbaa qabsooma, laakiin waxa weeye inta ay hadal tahay iyo maqaarsaar dusha ah, waxaa wali wax socdaa ma jiraan. Haddii uun dusha un laysaga yimaado la yidhahdo waxbaynu kulkulmaynaa, waxna aynaan wada qaban, wax wada shaqaynayaa ma jiraan insha Allahu tacaala. Marka koowaad marka waxaan jeclahay inaan warbixin guud ka bixiyo wasaaradda waxbarashada. Number one, horta wasaaradda waxbarashada ani waxaan joogay 1 sano iyo 3 bilood ama 4 bilood meelaha. Waa dee laska yaqaanaa waxbarashada iyo dee muxuu ahaa iskuullada iyo dee habkay soconayaan, xaaladooda dadweynaha iyo dee mas-uuliyiinta wasaaraduhuba waxa weeye way ka dheregsan yihiin.
Run ahaantii maanta farxad bay inoo wada tahay inaan halkan maamulka cusub ugu qabto degmada Ceelafweyn isuduwayaasheedii iyo maamulkeedii. Isuduwayaashu sidoodaba waa technicalka degmada, waa farsamo yaqaanada maamulka degmada. Marka caafimaad laga hadlayo, caafimaadkii waa technicianskii, waxbarashadii waa qoladii farsamada, gidigoodu waa farsamo yaqaanadii, waa niman professionala. Baahida laga rabo degmada oo dhami waxay ku soo baxaysaa isuduwayaasha iyo maamulka oo wada shaqeeya. Haddaan maanta anagu haddaanu nahay dadweynihii aan anigu ka mid ahay, farxad bay noo noqonaysaa haddaanu aragno qoladii maamulka ee technicalka ahayd iyo qoladii administrationka oo wada shaqaynaysa.
Gabagabadii waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay una mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan, islamarkaana baaq u diray xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay wax kala qabato baahiyaha kala duwan ee degmada Ceel Afweyn, ugu darnaatay baahida biyo-la'aaneed ee ka taagan magaalada Ceel Afweyn. Maayarka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Liibi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda laamaha dowladda ee ajiibtay ee sida dhagaafay u soo ajiibay yeedhmadii aan ugu yeedhnay wadatashiga iyo isbarashada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee mas-uuliyiinta ay mid walba uga warbixiyey wasaaraddii uu wakiilka ka ahaa iyo hawshii uu qaranka u hayay uga warbixiyey, waxqabadkiisa, baahiyaha iyo caqabadaha jira sida wanaagsan uga warbixiyeyna aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Sidaa awgeed waxaynu odhan karaa nolosha horta waa biyo, mar haddii biyaba aan dadku haysan dee noloshooda nololba ma jirto. Caafimaadkii waa la mid, waxbarashadii sida uu dee guddoomiyaha waxbarashadu sheegay Wax qorista iyo wax akhriska heerka lagu soo qiimeeyey, dee anigu waxaan aaminsanahay 10% 5% baan ku leeyahay dadka deegaankan degan 5% baa wax akhri kara waxna qori kara.
Waxaan iyana sidoo kale aan rabaa inaan taabto, muddayn maayo muddada kolley waynu isla eegi doonaa, laakiin waxaan jecel lahay saan laga dhawaajiyey inay timekaa ay ahaato wax isku xidhan, sida uu soo jeediyey guddoomiyahoo kale, aanay noqon wax un mar la yidhahdo waxaasaa mar baan qabanay. Inaan joogtayno waa waxaan doonaynay, waa fikraddiina, waxaan rabnaana, waxaan ku shaqaynaynaa maskaxdiinna, waa wax idinka yimaada. Taasaan rabnaa feedback soo noqonaya, annaguna sida aqoon-yahanadoo kale inaan ka qaadanno wixii talbixina, diyaarna waanu u nahay.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Ceelafweyn.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable. Wararka kale ee wariyaasheena soo direenna waxaa ka mid ah
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi UCID Cabdirashiid Xasan Mataan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal. Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Maxamed Jaamac Abgaal ay hadalladiisu u badnaayeen mid deelqaafa, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan waxoogaa laba kalmood ka idhaahdo hadal jawaab celin ah oo uu wasiir Abgaal shalay tole saxaafadda ii mariyey. Wuxuu yidhi waxaan raaligelin ka bixinayaa hadalladii Cabdirashiid ka yidhi masaajidka. Hadal deelqaafa kuma hadlo saxaafadda, waa laygu yaqaan. Wax laga bixiya apologina maan odhan. Haddii uu hayana wuxuu odhan lahaa ereyga apology ka bixinayu sheegi lahaa. Maxamed isagaa deelqaafka ku badnaa oo hadallada dhacdhacaa iyo shakhsi weerarka madaxweynaha uu wasiirka u yahay uu u mari jiray hawadu ay badnayd. Haddii ay jawaab baxaysana waxay ahayd inuu Maxamed jawaab ka bixiyo hadalladan ka hadlay oo ah inta isaga ka khusaysa, laakiin dee wuxuu tusaale fiican ka yahay xukuumadda uu matalayo uu wasiirka ka yahay, ood muddo wasiiradiisu inay leeyihiin dhaqamadii gulwadayaasha. Anu waxaan ka hadlay xukuumadda waqtigeedu dhammaanayo, waana xaqiiqo jirta in taladii xukuumadda iyo waqtigii loo doortay ay ku eg tahay 27-ka bisha, oo ay naga xigto 7 ilaa 8 habeen, welina aan la gaadhin xal siyaasi ah iyo wixii looga gudbi lahaa. Arrinkaasi waa arrin inoo yaal Somaliland ahaan innagoo dhan, waa arrin xalkiisa u baahan, waa arrin guddoomiyihii guurtigu baal maray halka uu khilaaf ka xalin lahaa khilaaf cusub abuuray. Waxaana xaqiiqo ah 27-ka bisha haddii saan ahayn lagu gaadho inaan la aqoonsan doonin xukuumad uu matalayo mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wasiiradiisa iyo inta ku xeeran midna.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ka soo yeedhay Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii uu masjid jaamaca magaalada Boorama uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu xukuumadda Somaliland u dhaliil ugu soo jeediyey, balse dhankiisa waxaa jawaab ka bixiyey hadalkaasi Cabdirashiid Xasan Mataan uu maalintii ciidda jeediyey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama waxa uu si adag ula hadlay isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal ka howlgala, kuwaasoo intooda badan uu ku tilmaamay kuwa fadhiida oo aan shaqaynaynin islamarkaana qufle albaabadooda u saaran yihiin. Dhanka kale, Barasaab Ramaax ayaa waxa uu ku hanjabay in wasaaradahaasi uu ka gudbin doono liis si kuwa shaqaysanaya loogu soo bedelo. Ramaax oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
21-ka hay'adood ee dawladda halkan ka jooga, 15 ka midii waa fadhiid, waxba idiin qarin maayo. Waa maqlayaan isuduwayaashaydii, dhakhtarkiibaa fadhiya, waxaa fadhiyaa maxkamaddiibaa xun, waxaa fadhiyaa hawlo badan oo gobolka laga qalaa, beeriibaa xun, waxa xun xanaanadii xoolahaa xun. Hawlahaasi maanta culays badan baa naga degey. Wasaarad wasaarad baan u gelayaa igu wallaahi aan ballan qaadaya. Haddii wasiirku beddeli waaye inaan bablika kala hadlaayo, inaan madaxweynaha kala hadlayaan gaadhsiinayo. Marka dhakhtarkeedii Boorama xidhan yahay ee mas'uuliyiinteedii oo dhammi joogaan, Ee wasaaraddii caafimaadku joogto. War shaqada haddaan qofku haddaanu xilka u gudanaynin uu ummadda u hayo, ha u banneeyo mid u qabanaya adeer ha u yimaad. Wasiir kastow maqal, mas'uul kastow maqal oo Hargeysa jooga, mid kastoo qabiil ku shaqaynayo maqal. Waxaan maanta waa inuu ka baxaa gobolkani meelaha fadhiidka ee ummadda. Nin kastoo mas'uuliyo waa inuu shaqadiisii gutaa. Haddaanu gudanaynin, ha soo codsado ruqsaddiisii, cid u buuxisa ummaddaanu ayaannu keenayna.
Isku soo wada duuboo waxaa xusid mudan in wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal ka howlgalaa intooda badan ay yihiin kuwa aan haba yaraatee aan bulshada u shaqaynaynin oo iyagu intooda badan howlgabay howlihii loo igmaday. Nuux Kadiye, Somali Cable, magaalada Borama.
Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya usoo diraysa diyaarado ka qayb qaata dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Afhayeen lagu magacaabo Cornel Agunda ayaa ku macneeya diyaaradahan kuwo loogu talagalay badbaadinta askarta ku dhaawacanta dagaalka, sidoo kalena lagu wanaajinaya xiriirka iyo fulinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Safafkeena hore ee xiriirka ciidamada waa kuwo aada u fog, waxaana adkaata in laisku gudbiyo dhaawacyada iyo askarta xanuunsanaya. Diyaaradahan waxay caawin doonaan howlgalkan aan kaga soo horjeedno Al-Shabaab, sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay Uganda. Kenya, Uganda, Etoobiya, Jabuuti, Sierra Leone ayaa dhammaantoodba waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loogu magac daray. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho waa naga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.